أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaabu ibi. Waxaan soo gaadhnay baabun kayfa ruqa, ruqyada iyo tufitaanka lagu tufo dadka ee xanuunada kala duwan lagaga tufo, sidee baa iyo qaabkee baa loogu tufahayaa, baabkaas soo gaadhnay. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Musadad qaala xadathana Cabdulwaarith can Cabdilcaziiz ibna Suhaybin qaala wuxuu yihi: qaala Anasu, Anas bn Malik wuxuu yihi, yacni lithaabit, Thaabit buu wuxuu yihi: alaa arqika, miyaanan kugu tufaynin biruqyati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay sidii uu ugu tufay ee uu dadka ugu tufi jiray miyaanan kugu tufaynin? Qaala wuxuu yihi markaa Thaabit: bala, waan rabaa saas. Qaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma raba annaasi, allaahuma allah yow, raba annaasi, yaa raba annaas, dadkan rabbigii lahaayo. Rabbinimadu waxay keenaysaa lahaansho, abuuritaan, tasaruf, kii iska lahaayo. Dadkan kada tasarufkooda, maamulkooda iyo tadbiirkooda, lahaanshahooda iyo milkigooda, abuurkoodii cid la wadaagsata alla male. Mar hadday saa tahay, allahuma raba annaas, yaa raba annaasi, dadka rabbigoodiiow, mudhib alba'si, allihii kaxaynaya baaska, xanuunka iyo dhibaatada dadka asiibta, allihii isagu kaxaynhayo, keligiis kaxaynhayayo, cid kale isagoon la kaashanin, isagii baaska allihii baabi'inhayayo, ishfi ilaahu shaafi, anta adigu ashaafi, kii caafiya ayaa tahay, kii wax caafiyaa tahay, ilahu adigu caafi. Laa shaafiya, mid wax caafiya ma jira ilaa anta adi mooye. Cid kale oo caafimaad keentaa oo aan adi ahayn ma ay jirtee, ilahu caafimaad keen. Ishfihi weliba shaafiyo, shifaaan laa yugaadiru saqaman, caafimaad aan ka tegaynin, xanuun aan ka tegaynin, caafimaad aan caabuq ka tegaynin, caafimaad aan xanuun ka tegaynin, ilaahu caafi. Saas buu nabigu ugu tufi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markaa sidaas ogow oo saas ugu tuf waayo, saasaan kugu tufaya, saas wey. Allahuma raba annaasi mudhib alba'si ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa anta, ashfi shifaaan laa yuqaadiru saqaman. Qala xadathana Cabdullahi Alqacnabi can Malikin can Yaziid bna Khusayfata ana Camr bna Cabdillaahi bna Kacab Asulamiyi akhbarahu inuu warramay ana Naafic bna Jubayr akhbarahu inuu warramay can Cusmaan bna Abilcaas anahu ataa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu yimid oo qaala wuxuu yihi Cusmaanun, Cusmaan wuxuu yidhi, ha anahu ata nabiy, ataa rasuul lahi buu tegey sala allahu alayh wasalam. Qaala Cusmaan wuxuu yihi rawaada ka mid a wabi wajacun, ataa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wabi wajacun, isagoo xanuun igu sugan yahay, qad kaada u dhowaaday, yuhlikunii, xanuunkaa isagu inuu ihalaagana uu u dhowaaday, xanuunkaasi inuu ihalaagana uu u dhowaaday. Qaala wuxuu uhi, faqala nabi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: imsaxhu, masax, taabo oo gacanta saas ugu masax. Imsaxhu, waxaad ku masaxdaa, biyamiinika, gacantaada, sabca maraatin, 7 jeer. Yacni meesha ku xanuunaysa intaad gacanta saarto 7 jeer saa gacanta u mari. Waqul, waxaad tidhahdaa marka aada marinayso: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajid. Acuudu, waxaan magan galay, bicizati illaahi, Ilaahay cizadiisa iyo sharaftiisa iyo awooddiisa, iyo wa qudratihi, awooddiisaan magan galay, min shari maa kii sharkiisa ajidu aan helahayo. Ilaahayow xanuunkan aan helahayo ee idhibahaya, Ilaahow baa adaanku magan galay, cizadaada iyo sharaftaada iyo qudradaada iyo awoodda adigu aada leedahay baana kugu magan galay. Saas dheh ayuu maartay ayuu faray. Meesha xanuunaysa in gacanta la saaro 7 jeerna, muxuu ahaa, meeshii la mariyo isaga oo la akrinayo ducadantada. Imsaxu biyamiinika, waxaad ku masaxdaa, bisabci maraatin, 7 jeer. Hadda gacanta keligeed iskaga masaxa lagama wado, iyadoo dikrigan kale lagu akrinaya ayaa la marinaya markaas. Waqul, waxaad tidhahdaa: acuudu bicizati illaahi, waxaan magan galay Ilaahay cizadiisa ayaan magan galay, iyo wa qudratihi, qudradiisa. Maxaad ka magan gashay? Min shari maa ajidu, waxa aan helahayo ee dhibaatada ahee xanuunka ahee shidada ah, dhibkeeda iyo sharkeeda yaan Ilaahow kaa magan galay. Cizadaada iyo sharafkaagaan kaa magan galay, qudradaada iyo awooddaadaan kaa magan galay, Ilaahow waxa iga celi weeyaan. Saas dheh bui maarta. Marka arrintan waa arrin adig kuga eg, arrin adigu aada yeelayso oo maaragtay aadan cid kale u yeedhanaynine, adigu inaad isdaaweyso ood isku daaweyso maaragtay adkaartii iyo maaragtay waxyigii ilaahiga ahaa.
Ee maaragtay xagga Rabbi ka yimid, nabigiisa soo maray sala Allahu alay slam, nabiguna soo gaarsiiyey, inaad isku daaweysa waaya. Aibu nabawi waa saas waay. Marka uma baahna inaad dad kale raadsato, meesha ku xanuunaysa intaad gacanta saarto inaad ducada akrido waay. Fafacaltu waa falay buri dalika arrinkaa, faadhab Allahu Ilaahay waa tagsiiyey caza wajalla maa kaana bi, wixii igu sugnaaba Alla waa idhaafiyey. Falam azal ma ana ka zulin aamuruhu bihi inaan amraayo ahlii reerkaygii baan yaan amri jiray iyo wakayrihim, dadka wixii aan la kulmana waan u sheegi jiray, reerkaygana waan bari jiray. Arrintaa waaba hada maarata dibu nabawi aho aan ku caafimaaday. Marka saasaa jirta buuri, saasuu nabiga ka bartay. Qala xadaثna Yaziid bn Khalid bn Mawhab Alramli, xadiisku daciif weye. Qala xadaثna Alleyth can Ziyaad ibn Muxamedi can Muxamed ibn Kacb Alquradiy can Fudalata bni Cubaydin can Abi Dardaai qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man ishtakaa minkum shay-an, qofkii idinka mid ahoo xanuunsada, shay ku xanuunsada. Man ishtakaa qofkii sheegto minkum idinka mida shay-an, shay sheegta oo yani jidhkiisa ka mida xanuun ah, aw ishtakaahu akhun lahu, waa shakuraawi midka uu yidhi, aw ishtakaahu uu u sheegto akhun walaal oo lahu isaga u sugnaaday uu u sheegto, falyaqul ha yidhaahdo: Rabbuna Allahu aladii fi samaa, rabbunaa rabbigayo Allahu alla weeye, aladii ilaahaasoo fi samaai kor jiray, taqadasa ismuka, ilaahu ismigaaga ayaa dahiraaday, amruka amarkaaguna fi samaai waalardi buu ku sugan yahay, kamaa raxmatuka fi samaai waalardi, siday samadaaduba ay raxmadaaduba ardada iyo samada ugu sugan tahay. Ee fajcal waxaad yeeshaa raxmataka raxmadaada fi lardi, ardada ilahu raxmadaada kusoo deji. Ikfir dhaaf lanaa annaga xuubanaa, dembiganaga ilahu noo dhaaf, wakhadaayaanaa gafafkanaga allow noo dhaaf. Anta adigu rabu ayibiina, waxaad allow tahay kuwa ayibiinta ah rabbigoodii, dadka wanaagsan rabbigoodii baa tahay, dadka xunxunna rabbi waa yahay. Laakiin arrintan maxaa looga jeedaa? Tashriif. Ilaahay rag dadka wanaagsan ayuu rabbigood yahay waay. Anzil ilaahu deji raxmataka raxmadaada, anzil waxaad dejisaa allow raxmatan min raxmatika, raxmada raxmadahaaga kamida ilaahu soo deji, wa shifaaan caafimaad soo dejiyo min shifaa'ika caafimaadyahaga kamida, calaa haada alwajaci xanuunkan isagaa ilahu kusoo deji raxmad raxmadaada kamid iyo caafimaad caafimaadkaaga kamida. Fabaria, markaasuu bogsanaya qofki markaas haddii saa la yidhahdo waay. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil, waa xasan xadiidku wixii aan ahayn wa kaana Cabdullahi ba aan ugu dambaysa. Xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu can Moxamed bni Isxaaqin can Camr ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ah nabigu yucallimuhum kii bara min alfazaci saska kalimaatin buu ka bari jiray. Qofku haddii habeenkii uu seexdo, carruurtaa usii badnaan jiray, dadka waaweynna waa laga yaabaa inay yeeshaan inuu waxyaalihii uu ka cabsanhayey iyo waxyaalo ka mid a oo habeenkii intuu isu soo madoobeeye un uu ilmihii maarata uu boodada ka booda saso habeenkii wixii intuu ku riyoodo maarata, dadka waaweynna way ku dhici kartaa. Marka saskaas ayuu kalimaad ka bari jiray. Kaana yucallimuhum wuxuu bari jiray min alfazaci argagaxa iyo cabsida habeenkii uu qofku hurdada ka soo boodo ee sas baa la dhahaye, kalimaatin buu bari jiray. Kalimaadkaas maxay yihiin? Acuudu bikalimaati illahi taammati min gadabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaaiini wa an yaxduruun. Acuudu waxaa magan galay bikalimaati illahi, ilahay kelimooyinkiisa attaammati ee dhammayska tiran, kalimaadka Ilaahay ee dhammayska tiran ee nuqsaan aan lahayn baan ilaahu magan galay dheh. Saasuu dhahaya. Maxaad ka magan gashay? Min gadabihi, alla cadhadiisa, ilahu cadhadaadaan ka magan galay kalimaadkaaga taamka, wa shari cibaadihi, addoomihiisa sharkoodana ilahu waan kaa magan galay. Min gadabihi baan ka magan galay alla cadhadiisa, wa shari cibaadihi baan ka magan galay addoommadiisa sharkooda, wa min hamazaati shayaaiini, shayaaiinta waswaaskoodaan alla ka magan galay. Ilaan waxan kadaa dadka kugu dirahaya ee wax ku moodsiinhaya ee maarata waxa weeye shaydaan waay. Qofkaa hebeluhu inuu saa kuu yahay, waxa qalbiga kugu riday waa shaydaan. Inuu hebel ku necab yahay, inuu hebel col kula yahay ya ducadan qofka isaga akrisan haddii uusan muxuu ahaa uu garanhayo, kii kalena waa loogu tufi, waa loogu tufi. Min ghadabihi iyo wa shari cibaadihi iyo wa min hamazaati shayaaiini, shayaaiinta waswaaskooda, wa an yaxduruuni iyo shayaaiintu inay asiibaan, shayaaiintu inay dhib igu asiibaan, taana alla waan kaa magan galay. Saasuu dhihi jir: acuudu bikalimaati illaahi taammati min ghadabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaaiini. Hamazaadka waxa weeyaan waswasada waay. Wa an yaxduruuni inay asiibaanoo ay dhib igu asiibaan ayaan kaa magan.
Wa kaana Cabdullaahi bnu Camar wuxuu ahaa yucallimuhunna kii kalimaadkan buu bari jiray man caqala min baniihi, caruurtiisa ayuu bari jiray. Wixii markaa wax garanhaya oo wax aqsan karahaya oo wax loo sheegi karo waa bari jiray oo saas dhaha buu dhihi jiray. Waman lam yacqil, cidda aan garan karaynin oo yar yarka ohan arrinta aan qaban karaynina, katabahu waa qori jiray, waa u qori jiray. Fa aclaqahu calayhi, waa ku xidhi jiray. Intuu maaragtay u qoro ayuu haddana u xidhi jiray, oo ama gacanta ama luqunta ayuu oogu xidhi jiray. Ilaa ayaga ma dhihi karaane, waa tacwiid, waa magangelin Ilaahay aad maarata aad ugu xirsxidhayso maarata kalimaadka aad ugu xirsxidhayso. Halkaasa culimadu waxay ka qaateen inay maaragtay bannaan tahay adkaarta iyo maaragtay in maaragtay ilmaha loo xidhi karo, ilmaha iyagu aan dhahan karaynin ee aan maaragtay aan ayagu ducadii aan akhrisan karaynin ee tacawudka aan samayn karaynin in loo xidhi karo oo maaragtay isagoo looga dhigaya maarata arrinta iyadaa tacwiid min Allahi. Waana ficil ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Camar uu sameeye. Nabiga maaragtay ma uusan amrin sala allahu calayhi wasalam, mana uusan saa yeela dhihin, ee dadkii wuxuu u sheegay ina iyagu ay sidaa iyadaa ku magan galaan Alle kalimaadkaas. Cabdullahi bn Cumar marka Cabdullahi bn Camar markii carruurtiisii uu barahayey, wixii baran waayeyna qardhaasaas ugu dhigay. Markaas waa ficil saxaabi markaa ya moji bay ka qaateen iyaga. Marka saas waay. Laakiin hade qur-aankii qof musqushii galahaya oo caadadii ay ku dhacayso oo kaadii iyo saxaradii la fadhiisanaya, qur-aankii inuu qabo oo gacanta ku haysto ama dhexda ugu xidhnaado ama luqunta ku qabo, laa yamasuhu ila almutaharuun, Ilahay soo ma dhihin subxaana wa tacaala. Marka mar hadday saas tahay, de adkaartantada muxuu ahaa iyaga kolleyba qur-aan ma aha. Waxaan loo xidhayaana waa ilmo yar oo maaragtay aan takliif iyo waxba toona saarayn. Marka inaan qur-aanka aan loo xidhaynin weeye dadka adkaartaas iyo wixii lamida iyo carruurta sibyaanta loo xidhay maarata. Qala xadaثna Axmed bn Shurayx Alraziy qaala akhbarana Makiy bn Ibrahim qaala xadaثna Yaziid bn Abi Cubayd qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay aharan nabar ayaan arkay, waxaan arkay, ra'aytu waxaan arkay ahara darbatin, nabar raadki baan arkay, fii saaqi Salamata, ninka Salama la yidhaahda dhudhunkiisa ayaan ku arkay nabar ku yaalla oo bogsaday. Faqultu waxaan ihi, maa haadihi, nabarkan muxuu ahaa, goormuu kugu dhacay? Faqaala wuxuu ihi asaabatnii, way asiibtay, yowmu Khaybara, maalintii Khaybar ayuu asiibay nabarkan, dagaalkii Khaybar markaa nimanka Yahuudda la dagaalamaynay ayuu igu dhacay. Faqaala naasu, dadka waxay dhaheen usiiba Salamatu, Salama waa la dilay. Fautiya bi, waxaa la ii keenay annabiyu sala allahu alay sl, nabigaa la ii keenay. Fanafata fii halaati nafasaatin, saddex jeer buu igu tufay. Fama shtakaytuhaa xata saacata, ilaa hadda ma aana sheeganin. Maalinta iyada ahayd markuu nabiga ugu tufay say ay meeshii ii bogsatay, dib damba xataa iima xanuunin, xataa hadda aan joogno ima xanuunaysa saas maarata. Marka tufidda inay maaragtay daawo tahay, daawo ha ahaatee aynan maaragtay shay kale ku koobnayn, xataa nabarka cusub ee hadda kuu dhacay ee toorida ama seefta ah in lagu tufhayo qofki, aynan ahayn qandhe iyo wuxuu ruuxu la jiifay iyo keliyata aan lagaga tufaynine, xataa nabarka cusub qofka uu gaarigu hardiyey iyo qofka gaarigu jiiday iyo markaa lasoo booqdo in lagu tufo maarata dhabarka dhaawici laftiisii lagaga tufay maarata uu kaga tufay nabigu. Fanafata fi halaati nafataatin buu ku tufayo, fama shtakaytuha, maana sheegin xata saacata. Marka waa inay maaragtay daawo tahay, daawo guud oo xagga Rabbi ka timid. Sida tufitaankan aad qofka ku tufaysaan waxay ka dhigan tahay inaad Ilaahay u baryayso, Ilahu qofka inuu caafiyo oo caafimaad uu siiyo ayaad u baryaysaaye. Awoodtaa ana ma jirta ogow. Haddii adiga maaragtay Ilaahay kuu aqbalo qof kale ood ku maaragtay uu caafiyo oo kaa kale aad ku tufto caafiyo oo kaa kale aad ku caafiyo, ha isu marin adigu inaad welanimo iyo maaragtay aad xaggaa haysu baalal ha yeelanin maaragtay baalal intaad bixiso ood xero oodata ha dhihin maaragtay aniga waxaaban ahay kii laga dambeeye maarata dacwadiisa la aqbalaye. Ilahay hadduu ku aqbalay, Ilahay hoosta intaad ku mahadiso, isxaqir weliba hoos isu dhig. Ee adiga inaad karaamo awliyaad iyo waxyaa aad leedahay ha isu ictiqaadinin, qarka ka duulin, qarka ha ka duulin sheekh. Markaas fama shtakaytu xata saacati. Qaala xadathana Zuhayr bn Xarbin wa Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Cabdirabbihi Yacni ibna Saciidin can Camrata can Caaishata qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam yaquulu, kii yidhahda, lilinsaani, insaanka wuxuu u dhihi jiray, ida shtakaa, haddii uu sheegto, yaquulu sala allahu alayh wasalam biriiqihi, yani waa ku tuf jiray nabigu. Yaquuluda bimacnaa yadful waay, waa ku tuf jirayoo candhuuf ayuu ku tuf jiray waay. Uma qaala, waa ishaari jiray, bihi, ruqyadii iyo candhuuftii macnaha gacantiisa ayuu fi turaabi ku ishaari jiray waay. Qaaladan bimacnaa ishaara way. Uma qaala, waa ishaari jiray, bihi, ruqyadii ayuu ku ishaari jiray, fi turaabi, turaabta ku asiibi jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Turbatu ardina, haadihi tani, turbatu ardinaa, ardoonada caradeedii weeye iyo ciiddeedii, mamsuujatan xaalay tahay mid lagu darayo, biriiqati bacdina, qaarkana candhuuftiisiina lagu daray. Yushfaa, waa la caafin, saqiimunaa, kaanaga xanuunsan baa lagu caafin, biidni rabbinaa, rabbigaya markuu fasaxo, markuu rabbigaya fasaxo ayaa lagu caafin. Laakiin hadduusan rabbi fasaxin laguma caafinaya wey. Haddaad maaragtay nabigu sala allahu alayh wasalam intuu arrintaas sameeyey caafimaaday, adiga aad samayso uu caafimaadi waayo, hadda xagga rabbi baadan idan ka haysanin, sooma? Xagga rabbi baadan idan ka haysaninoo rabbi ma uusan fasaxin qofka kada inuu ku caafimaado arrinta iyada. Marka caafimaadka rabbi baad ka haysa. Ha, wuxuu ihi kaana, wuxuu ahaa, kugu celiyay xadiidka, kaana nabiyu sala allahu alay yaqulu, ki yidhahda, lilinsaani, insaanka, ida ishtakaa, hadduu sheegto, yaquulu, ki yidhaahda, yaquuludaas bimacnaa yadful waay, kii ku tufa sala allahu alay sl biriiqihi, candhuuftiisa ku tufi jiray. Uma qaala bihi, wuxuu dhihi jiray, fi turaabi, carada. Uma qaala, waa ishaari jirayoo, bihi, maarata, riiqi, bihi ay biriiqi ayuu fi turaabi ku ishaari jiray. Wayaquulu, markaa wuxuu dhihi jiray: haadihi turbatu ardina, macnaha turbatu ardina, haadihi turbatu ardina, ardana ciideedii weeyaan, mamzuujatan xaalay tahay mid lagu daray, biriiqati bacdina, qaarkana candhuuftiisii. Yushfaa, waa la caafinoo, saqiimunaa, kaanaga xanuunsan, biidni rabbinaa, rabbigaya idankiisa ayaana lagu caafinhayaa. Saas dhihi jiray. Marka waa inay tufitaankii nabarkii waa lagu tufay qofkana, hadda waa qof xanuunsan oo maaragtay aan nabar ku oolin. Marka waa inay tufitaanku uu caam yahay, xanuun kasta oo qofka ku dhaca, ama xaadis ku yimid ha ahaada ama cudur caadi ah ha noqdee, inay maarata lagu tufaayo arrintaas lagu sameeyo. Sida loogu yani ciidda lagu waxnayaana gacanta waxay markuu Sheekh Imaam Nawawi markuu maaragtay uu tilmaamahay wuxuu yihi qofka yani nabigu wuxuu inuu samayn jiray candhuuf inuu maarata farta mariyo, dhulka uu saaro, kadib uu maarata saaro meesha qofka xanuunaysay oo uu saas maarata uu turbatu ardina uu saas u yidhaha. Markaas qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Zakariya qaala wuxuu yihi: xadathanii Cama Caamir can Khaarijata ibni Salt atamimiyi can camihi anahu ata nabiya, nabiga ayuu u tegay ninka isagii sala allahu alayh wasalam, faaslama, ninkii waa islaamay, ninkii islaamnimadu galay. Uma aqbala, wuu qaabilayo, waa ka noqday. Uma aqbala, waa qaabilay, raajican xaal yahay, min cindihi, isagoo nabiga ka soo gadoomay oo reerkiisa u socda ayuu ka soo gadoomay waay. Famara, wuxuu soo maray, calaa qowmin, dad buu soo maray, cindahum, agtooda, rajulun uu yahay majnuunun waalan, muwasaqun bilxadiidi, bira lagu xidhay, nin bira ku xidhxidhan ayaa maarata xaafadii meesha ugu yimid weeye. Dad wuxuu soo famara, wuxuu soo maray, calaa qowmin cindahum rajulun majnuunun, nin waalan uu joogo, muwasaqun, lagu xidhxidhay, bilxadiidi, bira lagu xidhay. Faqaala ahluhu, dadkiisibaa waxay yidhaahdeen: innaa annaga xudithnaa, waxaana loo warramay, anna saaxibakum, saaxiibkiin, haadaa ee kana nabiga ujeedaan, qad jaaa bikhayrin, khayr inuu la yimid, ha inuu ninkaas khayr la yimid ayaana loo warramay. Fahal cindakum shayun tadaawuunahu, ma haysaan oo ma heli kartaan wax daawo ah oo maaragtay aad xaggiis ka soo qaateen weye? Fahal cindakum shayun, shay ma yahayo, tadaawuunahu, aad wax ku daaweysaan? Marka sida muuqata maaragtay waa inay dadkaasi ay ahaayeen dad aan weli nabiga rumaynin sala allahu alayh wasalam oo gaalo ah, siday ereyga u leeyihiin inaa xudithnaa ana saaxibakum haada. Haddii ay dadka muslimiin yihiin mayna ereygaas maysan dheheen maayo. Bikhayrin inuu la yimid baa naloo sheegaye, fahal cindakum shayun tadaawuunahu? Faraqaytu, waxaan ku tufay buui, bifaatixati alkitaab, faatixadii ayaan ku akriyey. Fabara'a, ninkii waa bogsooday, ninkii isaga ahaa waa bogsooday.
Waa bogsaday ninki. Faqaala ahlu, ehelkiisa waxay yidhahdeen, yani fabaria, waa bogsado. Faacduunii, waxay isiiyeen miata shaatin, 100 neef bay isiiyeen. Ninay jeclaayeen buu dabcan ahaa. Haddii qofkii Ilaahay caafimaad uu u siiyey oo caadi uu ku soo noqday, abaalgud waxay u siiyeen 100 neef oo ari ay siiyeen, miata shaatin. Faataytu rasuula Allahi bayaanu imid sala allahu calayhi wasalam, faahbartuhu, waanu warrama. Faqaala, wuxuu ihi: hal ilaa haada, yani hal facalta aw hal qara'ta, miyaad akhriday ilaa haada, faatixadaas mooye wax kale miyaad akhriday ama aada samaysay? Saas wey. Wa qaala Musadadu wuxuu uhi fii mawdicin aakhara: hal qulta gayra haada, waxaan faatixada ahayn miyaad tidhi? Hal qulta, miyaad tidhi, hayra hada, waxaan faatixada ahayn, macnaha waxyaalihii hore ee maaragtay jaahiliga ahaa ee aad maaragtay samayn jirtee wax ka mida miyaad samaysay? Qultu, waxaa uhi: laa. Qaala, wuxu uhi: khudhaa, qaado xoolaha kada lagu siiye, 100-ka neef qaado. Falacamrii, cimrisiinta Ilaahay baan ku dhaartee, laman akala biruqyati baailin, xadiidkan lafdigan waan soo marray. Lamin falacamri baan ku dhaartee, la min annaasi, halkaas min baad gashanaysaa, la min annaas, dadka waxaa ka mida, man akala, qof cunay, biruqyati baailin, ruqya baatila qof wax ku cunay waa jiraa. Laqad akalta, adigu waad cuntayoo, biru'yati xaqin, biruqyati xaqin, ruqyo xaq ah ayaad wax ku cuntay. Maarata qaado xoolahaas wey. Waxaa jiri jirtay dadka hore ruqyo baatila ah oo sixdii waxyaalo daran ah inay wax ku cuni jireen. Adiga ruqyo xaq ah baa yaad wax ku cuntaye, yeel buri maarata, laqad akalta biruqyati xaqin. Qaala xadaanaa Cubaydullahi bna Mucaadin qaala xadaanaa abi qaala waxadaanaa ibn Bishaar qaala xadaanaa ibnu Jacfar qaala xadaanaa Shucbat can Cabdillaahi bna Abi Safar can Ashacbiyi can Khaarijata bni Salt Altamiimiyi can camihi anahu mara, wuxuu soo maray, can camihi anahu mara, inuu soo maray adeerkaasi, dad buu soo maray wey, mara qowmin wey. Qaala, wuxuu ihi: faraqaahu, waa ku tufay, bifaatixati kitaabi, yani maradana mara biqowmin buu soo marayo, yani qof waalan haysta, xadiidka hore sidiisi wey. Qaala, wuxuu ihi: faraqaahu, waa ku tufay, bifaatixati kitaabi buu ku tufay, faatixadu ku akriyay. 3 ayaamin, 3 maalmood buu meeshii joogay uu ku akrinayay. Qudwatan, subaxdii, iyo wacashiyatan buu ku akrinayay, subaxdii galabtii buu ku akrinayay. Kulamaa khatamaha, markastoo uu faatixada dhameeyo, jamaca buzaaqahu, jamaca wuxuu kulminhayey, buzaaqahu, candhuuftiisuu kulminhayey. Uma tafala, markaasuu ku tufahayey. Fakaanamaa waaba isagoo unshida laga furayo min ciqaalin dabar. Waxaad moodaa awr dabrana oo dabarkii laga gooyey ayaabaad moodaa sidii uu ninkii uu boodee xanuunka uga bogsaday. Faacdawhu, way siiyeen, shay-an, shay bay siiyeen. Xadiidka hore inoo soo sheego 100 buu ahaa. Faata nabiya, nabigu yimi sala allahu alayh wasalam, bicami, adeerkay. Faata nabiya buu yimi sala allahu alay wasalam bimacnaa xadiidi Musadad, xadiidkii Musadade inoo soo hormaray waay. Qala xadaثna Axmed ibn Yunus qala xadaثna Zuhayr can Suhayl ibn Abi Saalixin can abiihi qaala, wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rajula, nin oo min Aslama, qoyskaa reer Aslama. Qaala, wuxuu uhi: kuntu, waxaan ahaa, jaalisan cinda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga agtiisaan ahaa mid fadhiya. Fajaءa rajulu, nin baa yimid oo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah. Faqaala, wuxu uhi: ya rasuula Allah, ludiqtu, waa lay qaniinay, alleylata, xalay, xalay baa lay qaniinay. Falam anu, ma aanan saaxanin, xataa asbaxtu, ilaa waagu ka baryo ma aanan saaxanin buuhi, xanuunkaa daraadiis ayaanan seexanin. Qaala, wuxuu uhi: maada, maxaa sababtu ayna ahayd? Qaala, wuxuu ihi: caqrabun ladaqatnii caqrabun, hangarala ay qaninay buuhi, ama dabagod ayaa ay qaninay. Qaala, wuxuu ihi: amaa inaka adigu low qulta, haddaad dhihi lahayd, xiina amsayta, markii aad galabti gaadho, acuudu bikalimaati illaahi ataamaati min shari maa khalaqa, lam yaduraka in shaa allahu. Amaa inaka adigu low qulta, haddaad dhihi lahayd, xiina amsayta, markuu waagu kuu baryay, acuudu, waan magan galay, bikalimaati illaahi, ilahay kelimooyinkiisa, attaamati, ee dhammayska tiraa, min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu abuuray oo dhan sharkiisi, jinni iyo insi iyo xayawaan, wax dhul jooga iyo wax ka yimid, ayaan sharkoodii kaa magan galay. Kelimadu kelima caam ahoo culus waay. Min shari maa khalaqa, Ilaahay waxa uu abuuray oo dhan sharkiisii ayaan kaa magan galay haddaad dhihi lahayd, lam yalduqka, kuma uusan qaniineen hangaralle, ow amase lam yadurahu, ma uusan ku dhibeen. Xataa hadduu ku qaniino kuma uusan dhibeene, muxuu ahaa sida quraanshadoo kaleeta unbuu noqon lahaa waay. Oo sunta iyada ah tacawudka aad samaysad Ilaahay magan gashay, ilaan magan Ilaahay baa tahaye, magannimada Ilaahay baad ku baxsan lahayd oo usan kuu dhibaateeyeen. Saas waay. Marka waa xisxidh Qofku inuu ku Xirsi xidho sabaaxan wa masaa'an loo baahan yahay. Ha ilaawin inaad subaxdiina tidhaahdo, galabtiina aad tidhaahdo. Ha ilaawin, waa Xirsi xidh bedelkaad cid kale maarata.